Ciidanka oo wada howlgalladooda caadiga ah ayaa ku guuleystay saaridda miinooyin argagixisadu ay ku aaseen gudaha magaalada iyo waddooyinka soo gala, si aan dadka shacabka ah dhibaata ay uga gaarin falalka ay maleegayaan khawaarijtu. Sidoo kale ciidanku waxay isku fidiyeen dhulka hawdka ee u dhow degmada Ruunirgood ee Shabeellaha Dhexe. Ciidanka ayaa wada baaday goobka xubnihii argagixisada ahaa ee sida dhuumaaleysiga ah dadka uga baadayay aagga degmada Ruunirgood. Saraakiisha hogaaminaya howlgalkan ayaa inoo dusiyey in la hayo galka dad si dhuumaaleysiga argagixisada ugala shaqaynayay aagga degmada Ruunirgood iyo deegaanada dhaca xadka labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud.
Nimankaas ayadoo waa niman qawaariij arxan daran, dad Soomaaliyeed oo meeshan waxaa jooga dhibaataysan, iyo intii aan ka soo howlgalnay oo hameenyahan ama maalmahan aan soo wadnay howlgalka ee hawdka nawaaxiga Runirgooda, degmada Runirgooda, aan kusoo haynay howlgalkan kusoo haynay, waxaan kusoo barnay dad dhibaataysan iyo dad shacab ah oo masaakiin ah oo xoolahoodii iyo maalkoodii iyo beerahoodii iyo wax kastoo hanti ay lahaayeen ba laga dhacay. Dadka asaga ahaa cabaadkooda baxayay, waxay soo dhaweynayeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaaladoon imaanayna waxaa nagu soo dhaweeyey dad shacab ah nagu soo dhaweeyey. Waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo dadka shacabka ahaa oo Soomaaliyeed oo ah dadkanagii shacabka, gabdhahanagii iyo wiilashanadii iyo odayaashanadii iyo dadka ehelka oo u dhalanay u masab sheeganayno, dowlad iyo mooryaan isku meel ma galaan, labay kala yihiin. In la soo dhaweeyo sidii naloo soo dhaweeyey oo niyad samida leh oo muraal kale oo wanaag leh, in meel kastoo aan gaarno waxaan rajaynaya in naloo soo dhaweyn doono. Annagana waxaan rajaynayna haddii la yidhaahdo Runirgood inta la imaan jiray baa laga laaban jiray, ama inta goobo ay le ayaga joogaan inta la tagaa laga soo noqon jiray. Tripka inaan ka noqonin baa go'aankan haddii la yidhaahdo. Way og yihiin dadka shacabka Soomaaliyeed annaga iyo Shabaab sidaan kalena way og yihiin. Wiil laga soo qaaday, mid 10 laga soo qaaday, miliblo 10 laga soo qaaday, shan miliblo laga soo qaaday, annaga kuma dagaalanay. Waxaan ku dagaalanay ciidan midaysan oo cudud leh. Runirgoodna waxay noqon doontaa meel amniya oo imaadaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, ay imaadaan, ay ku damaashaadaan dadkii deegaankan u dhashay oo ka cararay dhibaataynta ay dhibaataynayaan shacabka, ay dhibaataynayaan nimanka khawaariijka. Ayagana dib bay ugu soo noqon doonaan. Magaaladan waxay noqon doontaa magaalooyinka xooga dalka Soomaaliya oo ciidamada ay joogaan bay qayb ka noqon doontaa. Annagana waxaan isla geli doonaa hawdka ka horeeyo Runirgood iyo wixii ka shisheeyo dhulka guduudka ah oo naga horeeyo. Maanta intaan soconnay oo howlgalkan uu socday oo maanta aan soconnay, waxaan soo bixinay ilaa iyo shala miinooyin. Maanta waxaan bixinay, weliba khaasatan maanta waxaan bixinay saddex xabo. Nimankan jilaafatooyin fara badan way dhigahayaan cadowga oo annaga aan la dirirayno. Miino iyo gaari qaraxa iyo wax lasoo maleegayna wax nooma tarayaan, waan ognahay. Waan ku guuleysanayna miinooyinka ayaga soo bixino. Kalba waxaad ka arki doonaa miidiyaad ka arki doontaan.
Sidoo kale ciidanka ayaa sii baacsanaya xubno ka tirsan argagixisada.